Oromaduna ku dulman tahay. Hadda ogow, Oromadu markaa waxay ku jirtaa guddiga fulinta, 40 xisbiga wax qaybsaday ka mid tahay. At the same time waxay codsanaysaa in ay cadaalad darro tarbanayso, sababtoo waxay taagan yihiin: annaga Etoobiya ugu badan, annagaa xaq u leh. Xisbi si isku mida golo dhexe looga soo dooran karaa ma jiro, waa in percent lagu kala batay leeyihin iyagu. Guddiga fulinta ee xisbiga ee sagaal sagaalka ka imaanaya, sagaal Tigreeya, sagaal Oromaa, sagaal Axmaaraa iyo sagaal Dhabuuba ka imaanaya, ayagu Oromadu waxay leeyihin waa cadaalad darro, waa in aan ka badannaa Tigreega iyo Axmaarada, sababtoo ah dad ahaan baan ka badanahay taagan yihin. Waxay arrintaasi keentay in uu burburo xisbigii EPRDF. Dowladdii Tigreegu haystay ee qaladka sidaa ugu dhisnayn, inagu dee second citizen bayba Soomaalidu ku ahaydoo hadalba ma yaalo meeshaas, oo Soomaalidii iyo Canfartii iyaga hadalba uma yaalo. Wixii loo soo gooyo basay ayagu maxay ahayde ayaga yaa iyaga loo geeyaa oo loo tuuraa oo ay qaataan. Dowladda waa lasoo dhisaa, budgetka waa la sameeyaa, wasiirada waa la magacaabaa. Wasiirada la magacaabayo waxaa qaybsada afartaa dowladda qaybsatay. Wixii soo hadhaa nimankan deegaamadan kale hal hal la siiya, which is gumaysi aan inaba caadi ahayn. Dowladdaasi markay burburto, Abiyi imaaday. Muxuu sameeyey marka? Muxuu ka bedelay arrintii? Abiyi waa nin ka mid ahaa guddiga fulinta Etoobiya, xisbigii OPDO buu u ahaa xubin, wuxuuna ahaa hogaamiye ku-xigeenkii NISA ee Etoobiya 30kii sane u dambeysay. Horta waxaa lagu guulaystay, dowladdaasi ku guulaysatay in maamul goboleedyadii degaan, qoomiyad kastoo awal la guumaysan jiray ay maamul goboleed yeelato, ciidan loo sameeyo, waxbarashadeeda ayadu afkeeda ku barato. Waxyaabahaasoo dhan waa lagu guulaystay, laakiin dowladdii dhexe weli cadaalad darraa ka jirtoo la tabanayay. Abiyi markuu yimaadey marka waxaa la filayay in uu saxo su-aashan ah: sidee loo qaybsanaya dowladda dhexe? Abiyi dardaradii uu ku soo galay waxay ahayd inuu wax ka bedelayo arrimaha qaldan ee dowladda dhexe sida loo qaybsaday, oo afar xisbiyuna ayna ku koobnaan karin hadda wixii ka dambeeye, la tixgelin doono qoomiyadaha kale oo lagu soo dari doono xisbigan. Ilan kuma jiraan hadde shir markay guddiga fulintu galayaan, qoomiyadihii kale kuma jiraan, afar qoomiyadood basa Etoobiya go-aan ka gaadhaya. Abiyi marka muxuu maanta sameeyey? Abiyi markii la doortay xisbigii horta wuu burburiyey. Wuxuu yidhi: xisbigan ma soconaayo. Waa yahay. Nimankii markaa waxaa tashanayaa marka waxa weeye Awaasaa lagu shiray. Wuxuu yidhi: anu xisbigan waa burburinayaa, waxaana shiraaya afartii keliya, EPRDF basaa shiraysa markaa, deegaamadii kale kuma jiraan. Xisbigan waan burburinayaa. Waa guddiga fulinta Etoobiya markaa shiraya oo ah 36, waa sagaal Oroma, sagaal Axmaara, sagaal Tigray iyo sagaal Dhabuuba wey. Xisbigan waan burburinayaa. Maxaad ku burburinaysaa? Bal waayahaye, waad burburisid, waan kula garanay. Maxaan ku bedelaynaa wey su-aasha taala meesha. Maxaan ku bedelaynaa? Waan bedelaya. Maxaa ku bedelaysaa? Waxaan ku bedelayaa xisbi lagu midaysan yahay. See ku keenaysaa baa la yidhi. Waaya, xisbi lagu midaysan yahay siduu ku imaan karaa Etoobiya? For example, 22 kabinegeedu waa 22, ama guddiga fulinteeduba waxaa laga yaaba inuu 36 noqdo. 36daa qof 80 qoomiyadood bay Etoobiya ka kooban tahay. Sideed ugu qaybin kartaa cadaalad baa la yidhi? Ama wasiirada Etoobiya haddii aad rabto qoomiyad kasta in wasiir la siiyo, ma gaadhayo. Xukuumaddan haddii la dhaho Etoobiya oo dhan ha loo qaybiyo, ma gaadhayso. Maxaad samayn? Wuxuu yidhi: waxaan ku noqonayaa 1972, waktigii boqortooyada. Maamulada waan baabi'inayaa, kililada waan baabi'inayaa, xuduudaha waan baabi'inayaa, ciidanka deegaanka waan baabi'inayaa, hal xisbi oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la samaynaya, halkaasaan kor anugu qaadaya. Joog joog baa lagu yidhi. Nimankii Tigreega ahaa waa istaagan markaa. Waxay dhaheen: dhegeyso, we are not going to 1972. Meel aan ka nimidna dib uguma laabanayno. Provincena looma bedelayo waktigan hadda waddanka. Xalkaa dhaama la imo bay la dheheen iyo ku dheheen iyagu.